بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 13aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxay noo soo joogtay sideeddii arrimood oo Ilaahay ka hadlay bini aadamku inay maaragtay kaga haraan maxabada Ilaah iyo rasuulkiisa oo jihaadka uga haraan. Sideeddaasoo shan ka mida ay yihiin ibni aadamka kugu xeeran oo waalidka iyo walaalaha ku jiraan iyo xaaskaaga iyo qaraabadaada, iyo saddex maado ah oo maalkii iyo guryihii iyo degaamadii ku saabsan. Arrimahaasna Ilaahay wuu daboolay inaanay cudurdaar u noqonayn in gaaladii wala la siiyo. Waqad baana, waxaa caddaatay, ana hada laysa bicudrin, arrintaas sideedda mid ka mida lagu cudur daartaaye inaanay cudurdaar ahayn. Fa in qiila, haddii la yidhahdo, dadka qaar waxay ku doodaan, qad qaala kathiiru min almufasiriina, qaar badanoo mufasiriinta ka mida waxay yidhahdeen, ana hadihi alaaya, aayaddan, nasalat fii sha'ni aljihaadi, arrinta jihaadka ka soo degtay ee ka hadlaysa. Markay soo degeysa jihaadka, sabab nusuulkeedu ahaa in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanakum. Aayadda saas bay ahayd markii hore, oo gadaalna waxay ka leedahay aayaddu axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi. Marka jihaad bay kusoo degtay aayaddani, alwalaa walbaraa maxaa ugu soo qaadanaysaan buu ka wadaa. Dad baa jihaadka ka sooca alwalaa walbaraa, ama jihaadka ka hormariyaba alwalaa walbaraa oo ah min luzuumi tawxiid. Inaan walaa iyo baraa lahayn tawxiid ma leh. Jihaadku waa camal la qabto oo ficil ah, maxaa ka horeeya? Caqiide la xambaaraa ka horeysa. Marka faljawaabu min wajhayn, laba waji baan ugu jawaabeynaa dadka rumaysan aayaddan jihaadka keliya inay gaar ku tahay, oo dadka hadda jihaadee dagaalama ee meel walba adduunka ka jooga ayaa aayaddan akhriya u soo qaatay inay jihaadka keliya ka hadlayso. Waana faham naaqis ah weeye. Haddiiba jihaadkaagu xaq yahay xataa waa faham naaqisa, aayadduna jihaad ku kooban tahay. Labada weji, midda koowaad, axaduhumaa waxaa weeye an naquula, inaan idhaahno, idaa kaanat hadihi thamaaniya, hadday tahay sideedan arrimood, laysa cudran, cudur inaysan u ahayn, cudurdaar u ahayn, fii tarki aljihaadi, in jihaad looga tago, alladii jihaadkaasoo huwa isagu ahaa faradu cala alkifaaya, faradulkifaaya, dadka qaar hadday u qumaan dadka kale ay ka dhacayso. Bal asal ma aha de jihaadku, asal ma ahan sida tawxiidka asal uma aha. Oo waxa weeye haddii qofku jihaad la-aan ku dhacdo waa gaal, laakiin lama dhahayo. Amaa tawxiid la-aan de waa gaal. Marka jihaadkii faradulkifaayaha ahaa haddiiba aan cudurdaar looga helin sideedan arrimood, fa kownuhaa inuu yahay laa yani fa kownuhaa laa takunu cudran, inaysan cudurdaar noqonba, fii tarki cadaawati almushrikiina, mushrikiinta in la colaadiyo, wa maqaatacatihim, iyo in la jaro, ayaa biariiqi alawlaa, waddada ku sii mudan ah inay sii aysan cudurdaar noqon. Haddiibase jihaadkii aysan cudurdaar u noqon inuu sideeddan mid ka mid a qofku ku cudurdaarto, in mushrikiinta la gooyo, laga beri noqdo ayaa ka sii weyn jihaadka. Cudurdaar uma noqonayso qofkii sideedda arrimood mid ka mida la yimaadana mushrikiinta wala siiyo abadan. Wejiga labaad oo loo midda koowaad waxaa lagu tusaya baraa'adu inay ka weyn tahay jihaadka, waa caqiida baraa'adu. Ninaan marka baraa'adii loogu cudurdaarayn ee jihaadkii loogu cudurdaarayn masaladan sideedda mid ka mid a hadduu ku dhaco usan jihaadka uga hari karin, maxaad moodaa baa la yihi marka mushrikiinta oo laga beri noqdo? De way ka weyn tahay jihaad, cudurdaar ma leh. Wejiga labaad oo dadka aan tusayno waxaa weeye ana alaaya, aayadda nafsaha qudheedu, dallat ayaa waxay ku tusinaysaa calaa maa dakarnaahu, wixii aanu soo sheegnay oo ah in gaalada laga beri noqdo. Kamaa dallat cala aljihaadi, sida jihaadka kuu tusaysa oo kale ayay baraa'adiina kuu tusisay iyo maxabata cala aliimaan waalxaq. Fa inahu qaal, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi. Sideedda arrimood haddaad ka jeceshahin Ilaah iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo diintiisaad u dagaalantaan, fa ina maxabata Allahi wa rasuulihi, marka Ilaahay rasuulkiisa oo la jeclaado, tuujibu, waxay waajib yeelaysaa, qofka ku khasbaysaa, iithaaru alcadaawati almushrikiina wa maqaatacatihim calaa hadihi thamaaniya.
Iithaar inaad doorato cadaawat almushrikiina, mushrikiintii inaad colaadiso, wa maqaatacatihim inaad jarto, calaa haadihi hamaaniyati sideedan inaad ka doorato mushrikiintii oo la gooyo, oo sideedan mid ka mida intaad qaadan lahayd oo mushrikiinta ku wala siin lahayd, inaad mushrikiinta jarto ayaa ka muhiimsan sideedan inaad mid ka mida raacdo. Oo wa taqdiimihaa calayhaa in iyada laga soo hormariyo. Weliba waxaad dooratay axaba ilaykum baad qaadatay min Allahi wa rasuulihi, jacaylka Ilahi rasuulkiisa haddaad qaadato, waxaad qaadatay inaad mushrikiintii colaadisood goyso ayaad soo hormarisay. Kamaa ana maxabata aljihaadi, sida maaragtay jihaadka oo la jeclaado Ilahay dartii loo halgamo, tuujibu ayadana ay waajib yeelayso iithaarihi calayha in laga hormariyo jihaadkan oo jihaadka la jeclaado. Soo aayaddan uma dhahayso jihaad fii sabiili inaad ka jeclaataan baa la rabaa sideedan arrimood midkood dad jihaad fii sabiili iyo Ilahay rasuulkiisa la jeclaado. Marka koowaad Ilahay rasuulkiisa la jeclaado waa caqiido oo taasaa horeysa. Marka labaadna jihaadka in laga jeclaado barwaaqadan iyo dhexjooggan iyo maaragtay guryahan wanaagsan iyo xaasaskan qurxoon iyo sideeddan arrimood mid ka mid a iyo maalkii iyo walaalihii maaragtay. Wabilaahi towfiiq. Marka Ilaahay baana waafajinta le. Laba qaab buu shiiku kugu tusay sideedan arrimood, jihaad kuma koobna. Marka ee sida jihaadka aanay cudurdaar ugu lahayn qofka sideedan arrimood ku dhega, ayaysan cudurdaarna ugu lahayn muwaalaat lmushrikiin inuu ku dhego oo sideedan sababtood mid ka mida sababtood. Dhanka kale, sida looga dooranayo jihaadka loo jeclaanayo si ka daran baa Ilaah iyo rasuulkiisa loo jeclaanaya. Axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi waa mil, wa jihaadin fii sabiilina waa meel kale, waa isla meeshii, laakiin maxaa horeeya? Ilaah iyo rasuulkiisa la jeclaado. Markaad Ilahay rasuulkiisa jeclaato, dee cid walba ka soo horjeeda waad nacaysaa. Waa caqiidadii taas. Diintiisoo loo dagaalamana waa ficilkii la muujinayo caqiidadii qalbiga ku jirtay, ficilkii kusoo baxay wey. Wa haadaa arrinkani idaa samicahu hadduu maqlo almunsifi, qof daacada, munsif qofka naftiisa u run sheegaa la yidhahdaa, hadduu aayaddan maqlo, yakuunu wuxuu ahaanayaa cindahu daahiran, agtiisa u muuqanaysaa markiiba. Ninka aan mutacasib ahayn, meel iskaga dheganayn, markuu aayaddan maqlo wuu ogaanayaa aayadduna caqiide ahaanna inay u hadashay, jihaad ahaanna ay u hadashay. Wa amaa laakiinse man acma Allaahu basiiratahu, ninkii Ilaahay araggiisii uu daboolay oo aayadda jihaad keliya inta kusoo koobay caqiidada aan danaynayn, bisababi tacasubihi, urur uu tacasubaya darteed. Tacasub waa maxay? Wuxuu fahm naaqisa ka qaatay aayaddan, qolaasi u bartay, intii tacasubka ururkiisa abuu kula dhegan yahay, waxba lagama dhaadhicin karo. Qaar baa jihaadka mooda aslu diin, oo markaad tidhahda jihaadku haayadii ma ahna, waa wasiiladii, waa xanaaqaya. Haayada hadafka ummadda loo abuuray ma jihaad ba? Maya, waa inay Ilaahay cibaadada u gaar yeelaan. Waddada loo marayo weeye jihaadku, waa wasiila in cadowga taaquudka laga leexiyo waddada hortaagan oo ummadda xaqa loogu yeero. Oo waxay moodeen xadiidkii nabiga ahaa bucuthtu bayna yaday saaca, saacadda wax yar ka hor baa laysoo saaray seef layla soo bisayf, bucuthtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allah waxdah. Nebiga jihaad baa lala soo diray dheheen. Ma nebigu calayhi salaatu wasalaam ma seef keliya diintiisu? Maya, seeftu waxaa loo xambaaray diintan in lagu hirgeliyo laguna difaaco, laakiin caqiidadu seeftu way ka weynta, waa aslu diin. Adoon seef wadan baad mu'min ahaan kartaa, laakiin adoon mu'min muwaxid ahayn mujaahid ma noqon kartid. Yaa weyn marka? Adoon mu'min muwaxid ahayn jihaadka lagaa aqbali maayo, laakiin mu'min baad ahaan kartaa adigoon jihaadin. Oo Qur-aankay ku taallaa Ilahay oo ka warramaya, yani laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Ma sinaa la yidhi mu'miniinta de jihaadka ka fadhiistay oo kuwa cudurdaar kale aan ahayn iyo kuwa Ilaahay dartii u dagaalamaya, waxaa sharaf badan Ilahay xaggiisa. Fadala Allahu almujaahidiina, mujaahidiintu Alla ka fadalay cala alqaacidiin, kuwa fadhiya. Laakiin iimaan baa Alla u qiray, ayagoo weliba cudurdaar lahayn ayaa iimaan loo qiray, laakiinse waa daciif. Muxuu iimaankooda ku socdaa?
In gaalada hadday la jihaadi waayaan oo muslimiintii ka haraan, marka dambe gaalada garab siiyaan, waana kufri. Ama meel dhexe ka istaagaan, muslim iyo gaal dagaalamay, muslimkii garab istaagi waayaan, muxuu noqonayaa? Haa, ninaan diin lahayn buu isu bedelaya, khalaas. Maxaa la iska rabaa? In iimaan la qaato, alwalaa walbaraa. Nin aan baraa'a lahayn jihaadkiisu waxba tari maayo. Ama waddan u dagaalamaya waddankiisa, ama urur u dagaalamaya oo ururkiisa iyo urur kale hadday isku kaas kale urur fiirsanaya, caqiide aan fiirsanayn, ama u dagaalamaya liyura makaanahu, in sharaftiisa iyo magaciisa iyo geesinimadiisa la ammaano, waxba jihaad kuma jiro. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Ninkii u dagaalama Ilaahay kelimadiisu inay sarreyso, ujeeddo kale aan lahayn, diinka Ilahay inuu sarreeyo, kufri iyo shirki in la waayo, ninkii sidaa u dagaalamaya kaasaa fii sabiili illaahi ah. Kee u dagaalami kara marka shirki in la waayo? Waa inuu muwaxid yahay, mushrikiinta beri ka yahay. Qolo aadan beri ka ahayn see ula dagaalamaysaa? Walaalaha waayebe. Marka arrintaas waxay xasuusisay hadal aan jeclaan lahaa dhowr goor inaan kelimad ka duubo, dhowr gooro horena aan ka hadlay, laakiin waxaan dhammaystirayaa tacasubka qofka tacasubaya. Wuxuu yidhi shiikhu, qofkii tacasubka indha tiray maxba lagama dhaadhici karo, kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Allaba yidhi: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika, kuwa dhab ay ku noqotay dushooda kelimada Rabbiga oo ciqaabka ah, laa yu'minuuna, xaqa ma rumeeyaan, ma raacayaan. Walow jaa'atum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad oo dhanba ha arke, ma qaadanayo, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkaan cadaabkii xanuunka badnaa. Aayad kastaba sheeg. Inta hadda ka hor wuxuu nagu yidhi, hadduu 70 aayadood akhrisaan iyo 30 xadiid aan akhrisaan, hebel iyo hebel iyo dadkaasaa mushrikiina idinka yeeli maayo. Yacni aayadda waxba uma arko, tacasubkiisa u weyn iyo ururkiisa. Waa ninkii tacasubka indha tiro waxba lagama dhaadhicin karo. Amaa ninkii munsifa, buu yihi shiikhu, caadil ah, ka run sheegaya wixii uu bartay, aayaddan markuu arko sideedda arrimood ka hadlaysa, waxaa ku jirta awal caqiida, kadibna jihaad. Jihaadka iyo caqiidana waa laba arrimood. Jihaadku waa camal la qabto, caqiidaduna waa iimaan la xambaaro oo qofka diintiisii ah oo uu ku dhimanayo oo lagu soo saarayo qiyaamaha. Jihaadkuna waa camal, bal salaaddaa ka fadli badan jihaadka, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, camalka Ilahay u jecel yahay salaatu calaa waqtiha buu yidhi. Kadib buu wuxuu sheegay birulwaalideyn, kadib jihaad fii sabiili illah. Marka mutacasibka aayaddan lagama dhaadhicin karo, loogama dhaadhicin kara buu yihi shiikhu, maadaama uu si u tacasubay meel ku dhegan yahay. Amaa munsifku horuu ka garanayaa si daahira in aayaddu caqiidadii iyo jihaadkii wada xambaarsan tahay. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.